Doorashadii Soomaaliya ka dhacday 2022-kii bishii May waxaa lagu galay isbahaysi uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Isbahaysigaasi wuxuu ahaa mid la isku bahaystay: number one, ninka markaasi jooga inuusan xukunka ku soo laaban; number two, in nin walba jagada uu doonayo loo magacaabo, haddii ay tahay ra'iisul wasaare, wasiir, agaasime, safiir, la taliye, ergey iyo wax la mid. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa nasiib u yeeshay bishii May 2022-kii inuu ku guulaysto hoggaanka Soomaaliya. Shakhsiyaadkii bilowgii uu magacaabay waxay ahaayeen xubno uu u arkayay inay isaga mucaaradi karaan. Wuxuu sidoo kale meesha ka saaray xubno uu u arkayay inuusan la shaqay karin haddii uu u magacaabo xilalka waaweyn. Tareenkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaas doorashada uu ku soo galay ee ku saabsanaa in layska xaadiriyo qaybihiisa hore, dhexe, dambe iyo dhammaan, waxaa ka booday oo ninkii ugu horreeye ka booda ahaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo noqday shakhsigii ugu horreeye ka booday tareenka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba ilaa 10 xubnood ayaan xusi doonnaa. Kaalin intee la eg ayuu madaxweyne Siciid Cabdulaahi ku lahaa guushii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Wareeggii koowaad iyo wareeggii labaad oo uu ku haray ayuu Siciid Cabdulaahi Deni ka keenay nambare muhiima, kuwaas oo loo arkayay in doorashada qaabka lagu gala ay u ahayd buddhig iyo sidoo kale yacni kaalinta ugu muhiimsan inuu ku jiray. Taasina waxay ka dhigan tahay inuu ahaa ninkii ugu xoogganaa oo taageeray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wareeggii koowaad waxaa ku heray Shariif Sheekh Axmed, waxaana u soo gudbay wareeggii labaad Xasan Cali Khayre, Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxweyne Xasan iyo Farmaajo markaas xukunka joogay la loolamaa siyaasiyiinta. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu markaasi ciyaaray bilowgii dhismaha xukuumadda shax ku saabsan shakhsiyaadka uu meelay karo ee uu la shaqay kara isagu iyo shakhsiyaadka uusan meelay karin ousan la shaqay karin. Wuxuu soo dhaweystay Axmed Madoobe, wuxuu soo dhaweystay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wuxuu soo dhaweystay sidoo kale siyaasiyiin kala duwan oo u arkaya inay isaga la shaqay karaan. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxuu furay jid bishii Disembar 2022-kii, jidkaas oo ahaa inuu ka booday aba uu ahaa ninkii ugu horreeyey ee ka booday tareenka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ka sokow Siciid Cabdulaahi Deni danayntiisu waxay ahayd iyo doorkiisii hoggaaminta, maadaama uu ahaa musharaxii ugu codadka badnaa doorashadii xilligaasi dhacday, in la siiyo ninka la magacaabayo aba ra'iisul wasaaraha dalka, haddii loo waayo isaga wasiirada ka imaanaya Puntland in isaga lagu sharfo la siiyo. Dabcan door muhiim uu ku lahaa guusha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan oo ka duulayay in uusan la shaqaysan karin Siciid Cabdulaahi Deni xilligaas ayaase ka dhaga adeegay. Dagaalkii ugu xoogganaa ayay la gashay Villa Soomaaliya. Madaxweynaha ereyadii laga qoray waxaa ka mid ahaa 24 saacadood inay ku dumi karta Puntland haddii aysan jidka toosan ku soo dhicin. Xilligaas Xamse Barre ayay sidoo kale xukuumadda Dani xilligaasi ugu yeertay inuu yahay xoghaynta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa ereyada diiwaanka galay oo dadku ay gocanayaan iminka dib u xusuusin marka la sameeyo iyo qiimeyn ku saabsan hadalladii warbaahinta laysku mariyey, balse diiwaanka ee galay siyaasadda Soomaaliya. Madaxweynuhu xilligaas wuxuu xilal u magacaabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ka mid ahaa mucaaradkii Farmaajo, isbahaysigana qayb ka ahaa. Ninka lagu magacaabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa loo magacaabay ergeyga madaxweynaha u qaabilsan arrimaha ee barakacyaasha. Haddii aan si kale u dhigo, ninka qaaraanka u raadinayay dadkii markaasi macluusha la dhibanaa ayaa loo magacaabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sababta loogu magacaabo waxay ahayd in madaxweynuhu culays uusan ku noqon siyaasaddiisa iyo qorshihiisa, taasoo loo arkaya inay ahayd qodob kale weyn. Kanina waa Cabdikariin Xuseen Guuleed. Waxaa isagana loo magacaabay xilligaas ergeyga wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweynuhu xilligaasi wuxuu u arkaa Guuleed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur inay yihiin shakhsiyaadka ugu waaweyn ee uu xulo karo la taliyaasha qaar. Markii barwaaqadu ay da'day, barakacyaashii laga reestana, Cabdiraxmaan tareenkii ayaa laga tuuray. Ninkii labaad marka laga soo tago Siciidani ka booda tareenka ayuu noqday ninka lagu magacaabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Intaasi kadib, sida hadda muuqata, tareenkii madaxweyne Xasan oo isbahaysi lagu gala xilligaas doorasho ee ku saabsanaa dagaalkii Farmaajo, doonistii guusha Xasan Sheikh, shakhsiyaadka ka booday inta hadda aan soo xusno marka laga soo tago waxaa ku jira Maxamed Xuseen Rooble, Cabdikariin Xuseen Guuleed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Cabdiraxmaan Yuusuf Caynte, Cabduqaadir Cosoble Cali. Waxaa sidoo kale ku jira, marka dhinaca kale la qiimeeyo, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dhammaan 11-kan ruux oynu soo xulnay waxay ka mid yihiin dadkii qaybta ka ahaa isbahaysigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee doorashada lagu galay, walow Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Shariif Sheekh Axmed ay hadda ka mid yihiin xubnaha ugu waaweyn, haddana Khayre iyo Shariifka qudhoodu dab yar ma shidin oo waxay qayb ka ahayd isbahaysigii la galay. Laakiin si kale markaan u dhigno, maanta waa xubnaha ugu cadcad ee kursiga kula dheggan madaxweynaha Soomaaliya. Ha kula dhegaana ma xuma, waa shakhsiyaad han kale hoggaanka Soomaaliya inay musharaxiin noqdaan doonaya, doorkooduna uu yahay dalkan inay hoggaamiyaan, maadaama qaarkood horey usoo hoggaamiyeen, qaarkoodna hadda ay doonayaan inay hoggaamiyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh dadkii soo dhisay ee abaalka u galay, marka laga soo tago Siciid Deni, waxaa ku jiray Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa sidoo kale ku jiray dadkii Madaxweyne Xasan qaybta ka ahaa guulihiisa ee xilalka uu magacaabay, Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa sidoo kale ku jiray. Waxaana hadda muuqanaya in la soo wada hoobtay, bannaanka loo soo wada baxay, doodiina ay ku soo urursay: innagu waan soo qaadanay xilligeenna, ee xilligeenna kale ayaan ku sugaynaa oo isbahaysi ayaan gelaynaa. Dhammaan shakhsiyaadkan aan soo xusa hadda waa musharaxiin u taagan hoggaanka Soomaaliya dhammaantood. Shalay haddii isbahaysi doorashada lagu galay, waxaa muuqata maantana isbahaysiga mid la mida inay doonayaan inay ku galaan doorashada Soomaaliya, markii madaxweynaha xilalkii uu magacaabay ay ka manaafacaadeen interest siyaasadeed, mid dhaqaale intaba ay ku heleen. Doodoodu waa in mar kale la galo isbahaysi kale oo ka duwan kii hore, wallow wixii lagula ballamay, qibladii loo socday iyo dooddii madaxweyneha ee ku saabsaneed talada iyo tigaadda iyo sidoo kale tusaalooyinka iyo tubta toos inuu dhexda soo dhigo, waxna ka weydiiyo dadka abaalka u gala madaxweynaha Soomaaliya. Jidkaas maadaama uu ka leexday siyaasiyiintan, doodoodu waxay hadda u muuqataa mid marka dhinaca kale la qiimeeyo sax noqon karta, sababtay tahay doodda madaxweynuhu waa jidkii shalay lagula dheganaa Farmaajo wax ka duwan oo maanta uu soo kordhiyey oo dalkana ku soo kordhay, dadkana ku soo kordhay, deegaankana ku soo kordhay ma jiraan haba yaraatee. In marka tareenka Madaxweyne Xasan Sheekh intaasoo ruux ay ka boodaan, shalana garab iyo gaashaan ay u ahaayeen, dooddiisuna ay ahayd in ay xoogga la saaraan aragtida doorashada, dagaalka Shabaab, doonista ee dib u heshiisiinta iyo daadejinta dowladnimada Soomaaliya, in shalay garab iyo gaashaan ugu ahaayeen, maantana ay ka soo hor jeesteen. Dad badan ayaa u arka dooddaas marka dhinaca kale laga fiiriyo inay tahay maangal, wallow kursigu markuu dhexda yaallo musharaxiintuna han ka wada leeyihiin inay ku heshiiyaan hal aragti, hal qodob ay adag tahay oo nin walba uu doonayo yaan lagaa badsan, yaan lagugu dhex tahriibin siyaasadda, dooddiisu ay tahay. Haddana si kale markii loo dhigo, dad badan ayaa aaminsan in madaxweynuhu qaladaad badan uu galay, mucaaradkuna qaladaad badan ay galeen, wallow mar walba marka ka dambaysa ninka kursiga ku fadhiya isaga uun dusha loo saaro mas-uuliyad walba wixii ka dhaca Soomaaliya, wixii qaldama iyo wixii saxmana, yacni isagu uu wada sheego karin oo kaliya wixii la saxa uu sheegto, laakiin mucaaradku wixii la qalday ayay dusha u saaraan dowladda markaas ninka hogaaminaya. Dooduna ceeb ma ahan in loo saaro dusha, laakiin dooddu waxay u muuqataa hadda in leesbartay, la kala miirmay, la kala baxay. Dadka hadda dhaliilaya Madaxweyne Xasan, Caynta ayaa qayb ka ah oo UPD ka mid ahaa, weliba lafdhabartii ugu dhowaa Madaxweyne Xasan Sheekh aynu dhihi karno xilligoo mucaaradka ahaa iyo muddaxileedkiisii horeba. Waxaa jira shakhsiyaad kale oo jilib culusa oo aan la dafiri karin oo Madaxweyne Xasan tale, tusaale, tigaad iyo sidoo kale tusmooyin kala duwan kula teliyey intuu mucaaradka ahaa, haddana maanta dibajoog ah oo sidii loogu lisay uusan ugu hambayn. Haddana doodda waxay u muuqataa in saaxiibada u dhow madaxweynaha uun ay yihiin saaxiibadiisii hore in ka mida oo isagu u arkay inay wacyiga kula jaan qaadi karaan, sidoo kale wadista tareenkiisa qabyada ah ay kula jaan qaadi karaan. Dooddaasina waa mid marka dhinaca kale la qiimeeyo iyadana maangal ka dhigaysa inta la joogto berri inaysan la sii joogi karin dantooda markay ka waayaan.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa siyaasaddu dan joogta ayay leedahay ee walaal joogto ah iyo saaxiib joogto ah ma lahan, oo labadii walaala kii lacag lahaa weyn waa maahmaah Soomaaliyeed. Haddaan si kale u dhigno, Madaxweyne Xasan haddii shala isbahaysi uu ku jiray, maantana isagana laysku bahaysta, ceeb ma lahan oo siyaasadda ayaaba noocaasa. Dooduna hadda waxay u muuqataa uun in sidii shalay kursiga looga tuuro Farmaajo laysugu bahaystay, iyadana in laysugu bahaysan doono ayay u muuqataa 90% marka la qiimeeyo war murtiyeedyada ka soo baxaya mucaaradka, fariimahay soo saarayaan iyo hanjabaadaha loo dirayo dowladda. Madaxweyne Xasanna jidkii shalay Farmaajo uu maray ee ku saabsanaa aniga ayaa idhi, aniga halay dhegaysto, doodda waa midii dowladda, waxba kama duwana. Inkastoo dadka Soomaaliyeed ay ka dhul sugayeen in dowladdu ay xoogga saarto dib u dhiska dowladnimada, dagaalka Shabaab, doonista shacabka, hufnaan iyo cadaalad, hal abuur iyo sidoo kale in xeelad iyo xoog lagu xalliyo arrimaha u baahan in dhexda loo xirto si ummadda Soomaaliyeed ay u helaan wax ka duwan 30kii sane lasoo dhaafay wixii ka jiray Soomaaliya. Isku soo wada duub, 2026 bisha May 15keeda waa muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Halka sano ee haatan u dhiman madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ma wuxuu ku dhammaysan doonaa iyadoo sidaan farqaha loogu dhegan yahay? Doodiisu ma waxay noqon doontaa isbeddello marla araga inuu ka sameeyo arrimaha gudaha Soomaaliya, midda amniga, midda maaliyadda iyo dhaqaalaha, arrimaha dibadda, mise dawgiisa iyo doodiisu waxay noqon doontaa tan hadda ah, aniga ayaa idhi, tayda qaata, taada iska dhig? Dooddaas ma waxay noqon doontaa mid marka dhinaca kale la qiimeeyo ku soo biyo shubo doonta doonista madaxweynaha? Waxaan soo bandhigi doonaa warbixinno ku saabsan musharaxiinta u taagan hoggaanka Soomaaliya, awoodahooda, isbahaysigooda, sidaysan isku aamini karin. Haddii shala Xasan la aaminay, natiijadana ay noqoto midda hadda taagan, berri yaa la isku bahaysan doonaa? Isbahaysiga shala haddii lagu galay xilalka aan qaybsanno, maanta maxaa lagu geli doonaa? Waa su'aalahaas kuwa ka dhex buuxaya shacabka Soomaaliyeed ee u baahan in laga shaafiyo. Sidoo kale su'aalahaasi waa kuwo u baahan in laga doodo oo la weydiiyo siyaasiyiinta warmurtiyadyada isla soo saara hadda isbahaysiyada ku wada jira. Wallow isbahaysiga weli uusan hadda muuqan, laakiin ee meesha dowladdu hadda ku socoto iyo qodobada laga raba madaxweynaha marka la qiimeeyo aysan lama huraan noqon doonin isbahaysi in la galo. Sababtay tahay Axmedoobe waa budo gooni u tuman, Dani waa budo gooni u tuman, Farmaajo waa budo gooni u tuman, Shariif, Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waa budo gooni u tuman. Dhammaantood marka la qiimeeyo way iska warqabaan, laakiin isma aaminayaan. Danina Axmed ma aaminayo, Farmaajona Khayre iyo Shariif iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Axmedoobey Dani ma aaminayo. Sidoo kale Axmedoobena Xasan ma aaminayo, Danina Xasan ma aaminayo, Xasanna Dani ma aaminayo. Dooddu marka waxay u muuqataa haddii shalay yacni kalsooni darre intaas si leeg la beeray oo aamin uusan jirin, see la isku bahaysanayaa? Maxaa la isku bahaysanayaa? Dooddaas ayaa ah mid u baahan si cilmiyeysa in looga doodo xilligan, waana doodaha ugu waaweyn ee dadka Soomaaliyeed ay isweydiinayaan. Haddii la aado doorasho qof iyo coda tusaale, oo dalku doorasho qof iyo coda galo, ma waxay noqon doontaa mid wax ka duwan soo bandhigi doonta? Wallow in la qabto doorashada in lagu heshiiyey ka horrayso oo Soomaaliya waddan soo koraya maadaama ay tahay, tallaabooyinka la qaadaya ay mudnaanta koowaad marka laga fiiriyo ay yihiin in laga heshiiyo tallaabooyinkaas, haddana waa aragtiyo iyo arrimo lafagur iyo isku dheelitir u baahan. Adiga na daawanaya, dooddaadu maxay tahay? Seed u aragtaa raggan? Sidee la isku aamini karaa? Madaxweyne Xasan iyo saaxiibada kale ka soo horjeeda kursiga ku haysta, xalkoodu muxuu yahay? Fikirkaadu waa noo muhiim, inala wadaag.